Waxaa dabayaaqadii sanadkii tegey magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ee dalka Shiinaha lagu arkay cudur aana sidaasi looga sii wacaalin, balse horaantii sanadkan ay soo baxday khatartiisa. Waxaa caabuqan oo horay dunidu aysan u aqoonin loo bixiyey coronavirus, balse markii dambe ay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka caafimaadka ee u bixisay COVID-19. Caabuqan oo ka dilaacay dal ay ku nool yihiin in ka badan 1 bilyan oo ruux ayaa si dhaqsi ah ugu faafay dunida inteeda kale. Gudaha Shiinaha waxaa ilaa iyo haatan fayraskan uu soo ritay in ka badan 80,000 oo ruux, halka in ku dhow 3,000na ay u dhinteen. Caabuqan waxaa la daalaadhacaya in ka badan 60 waddan oo dunida daafaheeda ku yaala, kuwaas oo boqolaal muwaadiniintooda ah uu soo ritay. Marka laga tago Shiinaha, dalalka uu saameynta adag ku yeeshay coronavirus ayaa ah dalalka Kuuriyada Koonfureed, Iiraan iyo sidoo kale Talyaaniga. Warbaahinta dunida iyo dadka adeegsada baraha bulshada ayaa si weyn u hadalhayo khatarta uu leeyahay fayraskan, iyagoona daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa soo bandhigaya dad uu soo ritay iyo kuwu dhintay. Balse dad badan waxa ay dhaliilsan yihiin habka loo hadalhayo caabuqan oo ay qabaan in ay tahay mid laga badbadiyey oo xadkiisa la dhaafiyey. Madaxa hay-adda caafimaadka dunida ee WHO ayaa maalmo ka hor qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in dhibaatada dunida wajahayso aysan ahayn halista cudurka coronavirus, balse uu yahay wararka brobagandada ah ee laga faafinayo. Doctor Shaafici Aadan Idris waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda sida dhow ula socda caabuqan halista ah, waxa uuna qabaa in halista cudurkan uusan gaarsiisanayn halka la gaarsiiyey.
Sida loo buunbuuninayo xaqiiyan oo cabsida weyn oo laga qabo waxaa sababay adduunku wax walba oo cusub baakan yaraada cabsi baa laga qabaa. Balse daatooyinka hadda la hayo oo intuu qof ku dhacay iyo inta qof oo dhimatay iyo dadkuu dilay marka la fiiriyo, waxaa la is oran karaa waxaa ka khatarsan cudurro badan oo aan la noolnahay baa ka khatarsan cudurkan. Dadka caafimaadka ama dhalinyarada mortalitygiisa ama dhimashadiisu aad iyo aad ayay u yar tahay. Waxa dadka uu dilo waxay u badan yihiin dadka oo immunitygiisa ama difaaca jirkiisa uu yaryahay, ayna sababeen sababo la xiriira ama waxay qabaan cuduradan oo chronic la yirahdo muddo ay soo qabeen, ama dhiigkar ha noqdo, ha noqoto, kansar ha noqdo. Dadkaas cuduradaas qaba oo da'da jira markaan yiraahdo bay ku badan tahay. Intii qof uu ku dhacay, statistic la sameeyey, waxaa la arkay mortalitygiisu ama dhimashada 100 qof haddii ku dhacdo waa wax ka yar saddex qof. Marka si haddii loo fiiriyo cuduro badan oo kaloo dilaa ah oo adduunka jira kana dhib badan baa jirta.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, oo la hadlayay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay inay diyaariyeen guddi gaar ah oo qaabilsan tabinta khataraha cudurka coronavirus si looga hortago in la baahiyo warar aanan sax ahayn.
Aada umahadsan tahay walaal. Waxaa qorsheenay, waxaan sameynay guddi la yidhaahdo tabinta khataraha, risk communication and community engagement. Guddigaas oo saddexda gelinba macnaha shaqeeya 24 saac, waxay shaqadooda isugu jirtaa marka hore inay raadiyaan xogta, ururiyaan, waxay la falgalayaan shaqaalaha caafimaadka ee cudurdoodayaasha ah, waxay si saacadla ah u update gareeyaan xaaladda cudurka coronavirus ee adduunka uu ka jiro iyo wadanka maxal khataraha soo waajihi karo. Qodobka labaad, waxay ay hubiyaan waxa la yidhahdo rumors verification, oo haddii ay soo baxaan rumors ama been abuur ama warbixin faalsa ah inay ka daba tagaan oo ay xaqiijiyaan, kadibna ay soo saaraan rasmiga ah ee wasaaradda caafimaadka gudbinayso. Marka qorshahaas ayaa ka degsan oo xagga hubinta rumorska iyo xagga xaqiijinta iyo sugidda wararka la xiriira cudurka coronavirus. Adduunka hadda lama tacaalayo cudur dilaac keliya, wuxuu kaloo la tacaalayaa information xumo iyo sidoo kale stigma ayuu la tacaalaya.
Dalalka ku yaala bariga qaaradda Afrika ayaa ka mid ah dalalka aanan weli laga soo warin khatarta caabuqan, balse Soomaali badan ayaa waxay aad u hadalhayaan khatarta uu leeyahay caabuqan iyo haddii uu soo gaaro dalka waxa ay xaaladdu ay noqon doonto. Balse Doctor Shaafici ayaa mar kale waxa uu sheegayaa in aanan sidaasi looga welwelin caabuqan, balse ay tahay in dowladdu ay u diyaargarowdo si walba oo looga hortegi karo.
Taladii ugu dambeysa waxa weeye argagax iyo cabsi waxba yaan la muujin. Midda kale, kolleyba hay-ada waxaa jira u xil saaran oo wasaaradda caafimaadka iyo meelaha baraha wadanka laga soo gelahayo, dadkii dadka ka imaanahaya Wadamada cudurkaas ku dhacay in oo la baaro oo sidaan hore ugu soo sheegnay, waana xaqiiqi wax hadda la samaynayo.